TV-ga maxaa ka cusub bal?
In ka badan kala bar dadka adduunka ayaa la sheegay inay noqon doonaan kuwo cayilan marka la gaaro 2035-ta, haddii aan hadda tallaabo laga qaadin. Waxayna ka soo baxday digniintan Hay'adda Xiriirka Cayilka Adduunka, waxayna sii raaciyeen wadamada dakhligooda hooseeya iyo kuwa dhexe ee Afrika iyo Aasiya inay la kulmi doonaan koror aad u badan dhankaas iyo shuluqnimada. Sidoo kale, si loola dagaalamo cayilka xad-dhaafka ah, waxaa la saadaaliyey markii la gaaro sanadka 2035-ta inay ku kici doonto lacag qiyaastii dhan 4 trilyan.
4,000 miya mise 4 milyan?
Milyan iyo bilyan maahan, waa trilyan. Trilyan. Madaxa Hay'adda Xiriirka Cayilka ayaa natiijada warbixinta ku bixisay digniin cad ay ku siinayso dowladaha inay hadda wax ka qabtaan arrinkaas, haddii aysan wax ka qabanna uu halis gali doono mustaqbalkooda. Warbixinta waxay si gaar ah u iftiimisay kor u kaca heerka buurnaanta carruurta iyo dhalinyarada in uu sii laba jibaarmi doono sanadka 2035-ta. Durbaba dalalka qaar ayaa bilaabay halgan ay uga hortagayaan cayilka. Mid ka mid ah iskuullada ku yaala dalka Mexico ayaa waxaa loo habeeyey qalabka jimicsiga nuuciisa baaskiilka ah, iyadoo ay ku rakibeen miisaskooda si ardayga marka uu ku jiro fasalka uu u sameeyo dhaqdhaqaaq. Xitaa McDonald ayaa iyadana miisaskeeda ku rakibtay qalab jimicsi ah.
Bal ii kaadi, maqaayadey ma leeyihin kuraastan?
Hadda ma u malaynaya inay jirto, balse muuqaalka markay daawadaan waxaa laga yaabaa inay ku fikiraan.
Waayo, cayilka maxaa keena marka?
Cayilka waa miisaanka jireed ee qofka, taasoo ku siyaado baruurta. Inaad tahay qof aad u cayilan, waxaa jira cabir aad ku ogaan karto.
Sideene?
Tusaha miisaanka jirka waa hab lagu ogaado in miisaankaagu yahay mid caadi ah, mid hooseeya ama inuu yahay mid aad u sareeya. Qaacidada lagu ogaanayana waa culayska qofka oo loo qaybiyey dhererkiisa oo laba jibaaray. Qofka bini'aadamka miisaankiisa caadiga waa inta u dhexaysa 18 ilaa iyo 25 markii aan ka hadleyno BMI-ga. Haddii uu ka yar yahay 18, qofkaasi waxa uu la ildaran yahay nafaqa daro, halka marka uu dhaafo 25, qofkaasi waxa uu xambaarsan yahay hilib uusan qaadi karin. Marka uu daba dheeraado cayilka, waxaa ka dhasha halis iyo cudurro qofka ku sababa inuu ugu dambeyn u geeriyoodo. Waxaana ka mid ah kansarka, cudurrada wadnaha ku dhaca sida inay xididaha dhiigga xirmaan, cudurka sonkorowga heerkiisa labaad, curyaannimo, dhalmo la'aan iyo hurdo yari. Sidoo kale wuxuu kuu horseedayaa dhibaatooyin nafsi ah sida niyad jabka, kalsooni la'aanta, xishood badan iyo inuu eedeeyo qofka naftiisa. Xitaa bulshada waxa uu kala kulmaa faquuq maadaama bilicdiisa jireed ay dhuntay. Isdeji, wax walba waxa ay leeyihiin sabab. Cayilkana sababaha ugu waaweyn ee keena waxaa ka mid ah: 1, in qofku uu cuno tamar ka badan intuu u baahan yahay. 2, tamartii badneed uu cunay in uusan gubin. Taasna waxay sababee in jirkaaga uu tamarihii uu u keydiyo baruur ahaan. 3, in qofku uu cuno cuno aan isku dheelitirnayn. 4, in qofka uusan helin dhaqdhaqaaq ku filan maalintiisa. Waxaa u wacan tiknoolajiyadii oo fududeysay wax walba. Nolosha aadanaha intay jirtay ilaa iyo hadda, cayilka waxa uu ka mid yahay sababaha ugu badan ee u dhintaan, weliba asigoo ah mid ay ka hortagi karaan.
Sidee la hortegi karaa wayhii?
Waa inaad bedeshaa habkaad u nooshahay, sida inaad xilli hore jiifato, goor hore soo toosto, inaad sameyso jimicsi joogto ah iyo inaad ka fogaatid raashin walba uu ku badan yahay dufanka. Dalalka qaar sida Ingiriiska waxaa laga hirgeliyey shuruuc loogu talagalay in lagula dagaalamo cayilka. Tusaale ahaan, maqaayadaha ayaa lagu qasbay in raashinka laga iibsanayo ku caddeeyaan tirada baruurta iyo sonkorta ku jirta. Sidoo kale waxaa jira qorshe telefishinada loogu mamnuucay xayeysiimaha lagu sameeyo raashinka ay sonkorta ku badan tahay. Markii aan joogno gudaha dalkeena, dhalinyaro badan oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa waxay raadiyeen cayil. Jacayl ay u qabaan darteed waxay u maraan waddooyin qaldan, halka kuwa cayilanna ay la ildaran yihiin xanuun iyo cudurro. Hadda adi ma jeceshahay cayil?